Daawadayaal, jasiiradahan yaryar ee idiin muuqdaa waxay ka mid yihiin dhulalka ay si weyn dowladu isugu hayaan, balse aan inta badan warbaahinta laga maqlin, maadaama ka hadalkooda aanay raalli ka ahayn dowladaha reer galbeedka ahi. Jasiiradahan yaryar ee idiin muuqda ayaa waxay yihiin kuwo isku haystaan dalalka Jabaan iyo Ruushka, oo aynu ognahay laba dowladood haba kala awood badnaadeene oo saameyn weyn dunida kule inay yihiin, sidoo kalena mid walba dadka ku noole ay ka badan yihiin 100 milyan, dhaqaale ahaanna ay yihiin kuwa ugu horreeya adduunka. Sidaasoo ay tahay, dowladaha reer galbeedka oo warbaahinta ku horumarsani maaha kuwa ka hadla jasiiradahaasay isku hayaan dowladahani. Innaguse habeennimadan caawa waxaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigaynaa soona bandhigaynaa sababaha warbaahinta reer galbeedka looga ilaaliyo ka hadalka jasiiradahan ay isku haystaan dalalkani iyo khilaafku halka uu ka soo bilowday. Jasiiradaha yaryar ee faraha badan ee idiin muuqda, daawadayaal, waxaa lagu magacaabaa jasiiradaha Kuurilka. Iyagoo dhan maaha jasiiradaha laysku hayaa, waa inta yar ay idiin tilmaamayso fallaartaas oo ah koonfurta jasiiradaha Kurilka. Dhulka ay labadan dowladood isku hayaan marka laysku dardaro waa mid ka badan 5000 oo kilomitir isku wareega. Gebi ahaan jasiiradahaasi waxaa gacanta ku haysa dowladda Ruushka, aynu ognahay inay tahay mid ka awood badan dalka Jabaan wakhtigan. Dowladda Jabaanse waa mid sheeganaysa lahaanshaha koonfurta jasiiradaha. Isqabqabsiga jasiiradahani waxa uu soo bilowday xilligii dalka Ruushka ay boqortooyooyinku ka arrimin jireen. Dalka Jabaan qudhadiisa ayaa waxa uu ahaa weligiiba mid boqortooyo ah, ilaa haatanna haysta boqortooyadiisa, walow ay tahay mid magacuyaal ah. 1855-ka ayaa ahayd markii ugu horreysay labada dowladood ka wada hadleen jasiiradahan ay isku haystaan iyo waxa ay ka yeelayaan. Waxayna xilligaa ku heshiiyeen diilinta idiin muuqata inay noqoto soodintooda cusub, wixii diilinta koonfur ka xiga inay qaadato dowladda Jabaan, wixii waqooyi ka xigana ay ka tirsanaadaan dhulweynihii Ruushka. Xilli dambese 1905-tii waxaa dagaalamay labadan dowladood oo xilligaa boqortooyooyin wada ahaa. Dagaalka ayaa gacan sarrayntiisu waxay raacday dalka Jabaan oo ka adkaaday Ruushka. Dowladda Ruushku xilligaa waxay ahayd mid la daalaadhacaysay dadyowga Ruushka nacayb ay u qaadeen boqortooyadii la ohan jiray reer Ramanof, oo iyagu ahaa kuwo kasoo talinaya dhulweynaha Ruushka 300 oo sannadood ee u dambeysay xilligaa. Dowladda Jabaanna xilligaa waxay isku qancisay inay ka adkaan karto Ruushka maadaama dadkooda uu kala qaybsanaa. Ugu dambaynna saadaashoodaas waxay noqotay mid saxan, dagaalkiina way ku adkaadeen, waxayna wada qabsadeen gebi ahaanba jasiiradihii iyo weliba jasiiradda kale Ruushka ee la yidhaahdo Saklin. Labadii nin ee u kala dambeeyey ka talinta Midowda Sufiyeti waa asaasihii dalka Vladimir Lenin iyo weliba ninkii birta ahaa waa Joseph Stalin, waxay go'aan ku gaareen inaanay weerarin dalka Jabaan, jasiiradahana aanay sheegan haatan. Waxay xilligaa go'aan ku gaareen in looga baahan yahay inay horumariyaan dhulka Ruushka intii ay gacanta ku hayaan, dhisaanna dowladdii ugu horreysay ee shuuciya oo iyadu noqoto mid hana qaada. Xilli dambena Joseph Stalin waxa uu sheegay in jasiiradaha la soo wareegidoodu ay tahay mid wakhti ku xidhan, wakhtiguna uu iska imanayo. Ugu dambeyn waxaa la soo gaaray dagaalkii labaad ee adduunka. Xilligaana dowladda Jabaan waxay noqotay mid weerartay dalka Maraykanka sanadku markuu ahaa 1941-kii. Wixii xilligaa ka dambeeyena dagaalkii Yurub ka soconaya waxa uu noqday dagaalweyne adduun, waxaana ku soo biiray dagaalka dowladaha Jabaan iyo Maraykanka. Dowladaha reer galbeedka madaxdoodu waxay ahaayeen kuwo xudxudanayay dalka Ruushka. Dowladda shuuciga ayaa waxay ahayd mid ay ka ilaalinayeen inay ku biirto xoogaga iyaga ka soo horjeeda Jabaan iyo Jarmalka. Ugu dambeynna waxay u ballanqaadeen Joseph Stalin inuu jasiiradihiisa dib u soo ceshan karo, iyaguna ay siin doonaan haddii uu dhankooda ka dagaalamo. Joseph Stalin waxa uu ahaa markii horeba mid sugayay wakhtiguu la wareegayay jasiiradaha oo uu sheegay inuu isagu iska imanayo, waxaana uu istusay xilligaa in wakhtigii la soo gaaray. Intii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunku, dowladda Midowda Sufiyeti waxay weerartay dalka Jabaan, waxayna la wareegtay gebi ahaanba jasiiradihii ay isku hayeen. Dowladdii Midowda Sufiyeti markay meesha ka baxday 1991-kiina, waxaa dhulkaa ka dhaxashay dowladda Ruushka oo iyadu ilaa iyo haatan gacanta ku haysataa, halka dowladda Jabaan weli ay sheeganayso qaybta koonfureed ee jasiiradaha inay iyadu iska leedahay, balse waa sheegasho afka oo keliya. Waxaynu ognahay ballamaha dowladaha reer galbeedka inay yihiin, daawadayaal, kuwo wada been ah. Dowladaha reer galbeedka ayay ahaayeen kuwii markii hore u ballanqaaday in jasiiradaha lahaanshahooda ay ku taageerayaan Ruushka. Xilli dambese dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay jasiiradaha u aqoonsan tahay dalka Jabaan, waxayna ballan qaaday dadyowga jasiiradaha ku dhashay inay Maraykanka soo gaari karaan kuna noolaan karaan, lana siin karo kaarka deganaanshaha ee dalka Maraykanka, loona aqoonsan yahay inay yihiin dad reer Jabaan ah. Sidaasoo ay tahay, dowladda Maraykanku inta badan kama hadasho, warbaahinteedana uma ogolaato ka hadalka jasiiradaha isku hayaan Ruushka iyo Jabaan. Waxaynu ognahay ciidamo fara badan inay Maraykanka ka joogaan dalka Jabaan iyo kanay deriska yihiin ee Koonfurta Kuuriya.
Mana doonayso dowladda Maraykanku inay dagaal foolka foola la gasho dalka Ruushka, waana mid u oggolaatay in Ruushku jasiiradaha uu iska haysto. Ilaa iyo haatanna jasiiradahani waa kuwo ku jira gacanta Ruushka. Waxaynu soo ognahay dalka Jabaan inuu yahay dal adduunka saameyn weyn ku leh, maalinuuna waa dal laga filan karo in damiciisii hore uu ku soo noqdo, weeraro kala duwanna ku qaado dalalka ay deriska yihiin, Ruushkuna ku jiro. Haatanse dalka Jabaan ma aha mid la dagaalami kara una babacdhigi kara dhan kasta markay noqoto dalka Ruushka, waxaana uu sii ahaanayaa mid jasiiradaha afka uun ka sheegta. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawada aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.